Garowe, caasimadda Puntland. Magaalada Garowe waxay caasimad u tahay Puntland oo ka kooban sagaal gobol oo kala ah gobollada Nugaal, Sool, Mudug, Sanaag, Bari, Gardafuul, Hayland, Karkaar iyo Cayn, waana xarunta dhexe ee dowladdu ay ku shaqayso marka laga reebo gobollada kale ee dowladda Puntland oo xafiisyada hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay ku shaqeeyaan. 24 sano oo dowladda Puntland ee jirtay, caasimaddu waxay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhanka dhismayaasha wadooyinka iyo horumarka guud ahaan caasimadda, taasoo gobollada kale ee Puntlandna horumarkaasi ay ka socdaan. Caasimadda Puntland oo mararka qaar martigelisa shirar looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, horumarka Puntland iyo shirar caalami ah, ayaa loo diyaariyey inay u qaabeysnaato wadooyin casriya oo la jaan qaadi kara caasimadaha kale ee dalka iyo wadamada kale oo wadooyinku ay u qaabeysan yihiin qaabkaas oo kale oo fududeynaya isku socodka gaadiidka iyo horumarada kale. Waxaana taasi usii dheer in gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosho gobolada kala duwan ee dalka ay marin u tahay Garowe isku xirka gaadiidka ka yimaada dekadda magaalada Boosaaso ee shixnadaha kala duwan u wada gobolada dhexe, Puntland, dowlad deegaanka iyo waqooyiga dalka Soomaaliya. Wadooyinka oo saddex wado ah oo si casriya loo dhisay, kana mida wadooyin dhowra oo caasimadda laga hirgelinayo, ayaa u dhisan si casri ay u dhammaystiran yihiin calaamadaha iyo astaamaha kale ee wadooyinku ay leeyihiin. Waxaana wadooyinka qaar ay yihiin kuwo socodkooda iyo qaabkooduba ay soo dhoweeyeen dadka, qayb weyna ka qaadanaya kor u qaadista dhaqaalaha iyo quruxda caasimadda Puntland ee Garowe. Xaliimo Cabduqaadir oo agaasimaha isku xirka dowladda hoose iyo xaafadaha iyo deegaanada kale ee degmada hoos yimaada ayaa bulshada caasimadda ugu baaqday in wadooyinkaasi lacag badan ay ku baxday ay ilaaliyaan kana qayb qaataan bilicda caasimadda.
Waxaanu bulshada ku baraarujinaynaa ama ku wacyigelinaynaa wadooyinka quruxda badan ee loo dhisay, haddana 24-ka saac lagu wado dayactir, in ay iyaguna nala arkaan maxay faa'iido leedahay waddadu, maxay soo kordhisay, maxay idiin tahay. Horta waa inay dib u fiiriyaan. Tan xigta, dhir baanu ku beernay, dhirtaanu ku beernay dadka qaybina waajibaadkoodii waa gudatay oo dhirtoodii waa baxday, qaybna geedkii birtii oo maran baa ku jirta. Waxaanu bulshada kaleeto ku aragnay guryaha ku soo jeeda biyihii bay ku daadinayaan, waxaa lagu dhaqayaa gawaaridii. Wuxuu waa laami, lacag badan baa ku baxday, waa caasimad, inaynu hore u soconnaan rabnaa. Islaam walba gurigeeda hortiisa bay biibita ka furatay ama dukaan ka dhigatay, waa Ilaahay mahadiis, ilmaheeda iyadoo ku dhaxaysata. Waxaanu faraynaa bulshada kow inay ilaaliyaan oo nala ilaaliyaan laamiga, inay laamiga dayaca soo gaaray ka ilaashaan, inaysan biyaha ku sayrin, inay wasakhda ka ilaashaan, inay dhirta ku hortaalla ay beeraan si ay u harsadaan dadka masaakiinta oo maraya iyagoo anfacaysa, inay caruurta ka wacyigeliyaan inaan laamiga dhexdiisa aan kubad lagu cayaarin, inay caruurtu laamiga iska fiiriyaan labada dhinac, waalidku waa inay nala qaataan. Tan xigta, layrarka guri walba ku soo jeeda waxaan farayaa inuu layr ku hor xiro. Layrku mar aduu bilic kuu yahay, amni kuu yahay, gurigaagu amni yahay, mar dadka muslimka ee maraya baa waxay ku marayaan amni. Waxaan faraynaa bulshadeennu inay nala gartaan horumarka ee ku socoto degmada Garoowe iyo jidadka ay nasiibka u heleen, ee ayna dhici doonto biyaha ay dhahaan laamiyadu waa nagu soo celinayaan in drainage loo sameynayo, ee biyihiina banaanka laga geynayo. Inta ka horeysa wiilka yarkaa ee gaariga ku dhaqaya, oo wiilku intuu gurigiisa kala soo baxo gaariga uu ku dhaqayo biyaha guryaha hortooda iyo hoteelada laga soo daynayo, waxaan faraynaa inay joojiyaan.
Xildhibaan Geela Casayr oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Garowe ayaa dhankiisa sheegay in wadooyinku ay qayb ka yihiin horumarka degmada.
Barnaamijkanu ay la socoto Puntland TV waa barnaamij wacyigelina magaalada Garowe, dhinac allaala dhinac la doono, amniga, nadaafadda, ilaalinta wadooyinka magaaladan Garowe. Soomaaliya waa magaalada ugu wadooyinka qurux badan baa la yidhaahdaa, wayna ka muuqataa markii la fiiriyo intaasoo isgoys oo isku soo dhacaya. Marka dadka reer Garowe oo khaasatan magaalada degan waxaan leeyahay wadooyinka aan ilaalino, kuwa laamiga ah iyo kuwa rafka ah. Runtii Waxaan aada ugu hambalyeynayaa waaxda fayadhowrka oo degmadu ay samaysay oo aada u ilaalisa bilicda laamiyada. Laamigu waxa weeye waa hanti ummadda ka wada dhexaysa. Qof kastana inuu ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa waa mas-uuliyad saaran weeye. Laakiin Soomaalidu waxay aad maxaana priority-ga saaraan arrinta ay specialiga hantida ay u leeyihiin, laakiin waxaa muhiimsan midda ummadda ka dhexaysa in ay ilaalisid, waana mas-uuliyad qof kasta oo caqli qaba, qaangaara ay saaran tahay.
Xildhibaan Geele ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay ciqaabta ay mudan karaan ciddii waxyeello u geysato wadooyinka oo aan ilaalin.
Ganaax baa jira la ansixiyey oo ah, maxaan ku dhahaa, qaybaha kala duwan ee dembiyada magaalada ka dhacaya. Marka waana qoran yahay, qodob kastana waa qoran yahay iyo lacagta ganaaxa oo qofka laga qaadayo. Qofku markii ganaaxa lacag looga dhigo, wuxuu ilaalinayaa wixii shalay lagu ganaaxay.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sida Cabdulaahi Deni, oo dhowaan kormeer ku maray qeybo ka mid a caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa socod ku soo maray mid ka mida wadooyinka casriga ee laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.